Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon akhyaarta hawda inagala socotay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaasha ee xogii ugu dambe wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kale yihiin: beesha Ciise oo ku dhawaaqday maamulka Gubaniste, islamarkaana sheegtay in ay Somaliland ka go'ayaan inteeda kale, islamarkaana ay dhisanayaan maamul ay iyagu u madax bannaan yihiin, toosna u hoostagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankooda beesha Gudubiirsina waxay ku dhawaaqeen halgan cusub oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Iyaguna waxa ay rabaan ayba ku dhawaaqeenba maamulka cusub ee Awdal State, oo iyaguna dhankooda sheegeen in ay ka madax bannaananayaan Somaliland inteeda kale. Waa hagaag. Sidoo kale, maxaa xigaya go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga ceyrisay Imaaraadka Carabta? Maamulka Trump waxaa isna uu soo saaray go'aamo hoggaamin kara tarxiilka Soomaali badan oo halkaasi ku nool ama dalkaasi ku nool, islamarkaasina sharcilaan ku ah xilligan. Aynu ku bilownay, beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday maamulka Gubanayste, islamarkaasina waxay sheegeen in ay galbeedka Somaliland ka dhisayaan maamul ka madax bannaan Somaliland, toosna u hoosaga dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkan ayaana taageero xooggan ka helayaa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa isna dhankiisa taageeraya oo danooyin kala duwan ka leh halkaasi, islamarkaasina hunguriyeynaya Saylac. Waxaana la rabaa in lagu kala qaybiyo Somaliland, oo iyadu sheegtay inay noqotay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen bulshada ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, islamarkaasina inta badan dalalka gobolka iyo ururada caalamiga aba ay ku dhawaaqeen inay si weyn uga soo horjeedaan kala qaybinta dalka Soomaaliya, islamarkaasina marnaba ayna gorgorta ka gelaynin in lagu xadgudbo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankooda beesha Gudubiirsi ayaa ku dhawaaqay inay halgan cusub bilaabayaan oo ay deegaankooda kaga xoreynayaan Somaliland, islamarkaana iyaguna ku dhawaaqeen Awdal State, taas oo culays hor leh ku noqonaysa maamulka Somaliland, xilligana wajahaya cadaadisyo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah, islamarkaasina taasi ay ka dhalatay aqoonsiga Israa'il u samaysay maamulka Somaliland 26-kii Disembar 2025, iyadoona ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu dal madax bannaan u aqoonsan yahay Somaliland, taasoo inta badan dalalka caalamku ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaasina ay si aan gabasho iyo lexleexad lahayn u taageereen midnimada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wada abaabul iyo diyaargarow xoogan oo ay galbeedka Somaliland rabaan inay kaga dhisaan maamul ka madax bannaan Somaliland, sidii horeyba bariga Somaliland looga dhisay maamulka waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaasina hadda caasimadiisa ama xarunta uu ku shaqeey maamulkaasi ay tahay magaalada Laascaanood, si toosana u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo horey uga tirsanaan jiray maamulka Somaliland. Taasi oo kale ayaa la rabaa haddana in laga sameeyo galbeedka Somaliland, islamarkaasina beelaha halkaasi dega loo sameeyo maamul ka madax bannaan Somaliland, toosna u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay rabto in ay saameyn ku yeelato halkaasi, iyadoo kaashanaysa dalalka gobolka oo ay ugu horeeyaan dowladda Jabuuti oo iyadu xuduud la leh galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto in ay u soo dhex marto dalkaasi Jabuuti si ay uga fuliso danaheeda halkaasi, islamarkaasina deegaanadaasi looga dhiso maamul taabacsan jamhuuriyadda iyo midnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu shalay u jeediyey shacabka kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu qaaday ee ku aadan siyaasadda dalka, gaar ahaan kuwa ka dhanka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii Israa'il oo xoog ku haysata dhulka reer Falastiin ay ku dhawaaqday go'aanka qariska tuurka ah ay ku sheegtay inay aqoonsanayso qayb ka mid ah gobollada dalkeena oo ay yidhaahdeen dowlad gaara, waxaan qaadnay tallaabooyin kala duwan oo la xidhiira difaaca iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi khudbaddiisa madaxweynaha Soomaaliya. Balse khudbadda waxa uu sidoo kale madaxweynuhu isku dultaagay mowqifka ay golaha wasiiradu kala noqdeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay ku buriyeen guud ahaan heshiisyadii ay kula jirtay Soomaaliya. Waxa uu Imaaraadka ku tilmaamay waddan.
Si docfaruur ah ugu adeegsanaya gudaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed u caddayno in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna ah, oo aan u galnay si niyad samaan ah iyo qalbi furnaana. Nasiib darro, Imaaraadku namausan dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Intaas kadib, weli maanaan degdegin. Marar badan ayaa ka dalbanay dowladda Imaaraadka Carabta in ay noola macaamilaan annagoo ah hal dal oo madax bannaan oo mas-uula, ayna joojiyaan habka doocafaruurka ee albaabada kala duwan uga soo gelayaan dalkeenna, iyagoo ku kacaya arrimo aynan mararka qaar ka warhaynin dowladda federaalka Soomaaliya, kana dhex fuliya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo xadgudub ku ah haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray in aysan doonayn in dhibaato soo gaarto qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan caddayno go'aanka dowladda inaanaan rabin ama loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto, ayuu yidhi madaxweynuhu. Maxaa dhacaya kadib go'aanka Soomaaliya? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka qabata howlo kala duwan oo iskugu jira ganacsi, amni, adeegyo gargaar biniaadanimo iyo saameyn siyaasadeed oo ay ku leedahay maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa Soomaaliya ka shaqeeya hay'ado iyo shirkado ganacsi oo mashaariic ka fuliya gudaha dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo haatan falanqeeya arrimaha Soomaalida oo la hadlay warbaahinta, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inuu ahaa mid soo daahay marka loo eego sida ay u dhaqmayeen Imaaraadku. Waa go'aan saxa, waa go'aan soo daahay marka la fiiriyo sida Imaaraadku Soomaaliya ama dalal badan oo Soomaaliya la mid ah ula dhaqmayeen. Marka la fiiriyo khataraha ama khatarta ay Soomaaliya ku hayaan, waxay ahayd go'aan ay ahayd in mar hore la qaato, ayuu yidhi. Wasiir Cawad ayaa sheegay in ay arrin kala tahay awoodda ay dowladdu u leedahay inay Boosaaso iyo Berbere uga mamnuucdo Imaaraadka, balse ay muhiim tahay in qarannimada Soomaaliya laga difaaco qofkii dhib ku haya. Ugu dambayntii, saraakiisha maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay inay soo afjaray doonaan barnaamijka badbaadada kumeelgaarka ee loo yaqaano TPS, kaas oo ka hortaga musaafiriinta iyo sharciyadda shaqada siinayay ku dhowaad 1,100 qof oo Soomaaliya oo ku sugan Maraykanka. Xogayaha amniga gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay joojinayso TPS-ka Soomaalida, iyadoo ku dooday in xaaladda Soomaaliya ay soo hagaagtay, inkastoo weli socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Go'aankan marka la dhaqangeliyo, dadka haysta sharciga TPS waxa uu ku dhici doonaa 17-ka Maarso, inkastoo la filayo in caqabad sharciga ka hor yimaadaan. Trump ayaa bilihii ugu dambeeyey si kulul u dhaliilayay soo galootiga Soomaalida, isagoo ku tilmaamay qashin, wuxuuna diiradda saaray eedeymo la xiriira musuq maasuq oo ka jira gobolka Minnesota, eedeymahaasi oo dadka lala xiriiriyey ay ku jiraan Soomaali. Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa bishii Noofembar sheegay inuu soo afjarayo TPS-ka Soomaalida Minnesota, halkaas oo ay sida ay sheegtay xogta tirakoobka Maraykanku ay ku nool yihiin qiyaastii 76,000 oo qof oo Soomaali ah. Maamulka Trump ayaa Minnesota geeyey in ka badan 2,000 oo wakiilada socdaalka federaalka ah, iyadoo jiraan eedeymo aan la caddaynin oo sheegaya inay soo galootiga Soomaalida ay maamulayaan xarumaha xanaanada carruurta oo been abuur ah, taas oo magaalada ay dimuqraadiyiintu maamulaan ka dhigtay bartilmaameedka cusub ee howlgallada Trump. TPS waa barnaamij siiya dadka horay u joogay Maraykanka fursad ay kaga badbaadaan musaafiriinta iyo inay shaqaystaan haddii dalkooda uu la kulmo masiibo dabiici ah, dagaal hubaysan ama dhacdooyin kale oo aan caadi ahayn. Maamulka Trump ayaa isku dayey inuu soo afjaro inta badan barnaamijkan, isagoo sheegay inuu ka hor imanayo danaha Maraykanka.